Adduunka sidaasaa u dambeysay. Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Sababtana ay tahay in dadkii dhulkan lahay ay dhaheen dhulkeena rabnaa. Hadda waxaa.
Waayahay, waxaad aragteen qabuuro dadkii lagu duugay muddo dheer, dabcan dad 100 sano ka hor lagu duugay ama 50 sano ka hor lagu duugay ama 20 sano ka hor lagu duugay, hadba qabuurahaas facooda intuu jiro laga soo bixinayaad aragteen oo lasoo faagayo oo qof walbaba dadkiisi uu kala baxayo. Anugu horta ma dhihi karo qofkaasaa yidhi ha lagala baxa qabuurahan. Dadka iskalena waa la yaqaanaa, waa dad Soomaalida caankaa dhexdooda. Macallin Nuur ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariisto, carruurtiisii ay ka hartana waa dad la yaqaano caama. Warnimaadeer, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiye hadal aan ilmo Macnuur afkooda ka soo warsaday aan soo gudbinayaa galabta oo aanan waxba ku darayn, Ilaahayna igu ogyahay. Aniga ilmo Macalin Nuur qaaraan soo aan teleefon ku helay, waana waraysta. Ma ahan inaan codkooda halkaan soo dhigo ama waraysigooda halkaan soo dhigo, laakiin sida iila hadleen ayaan usoo gudbinayaa. Ilaahay igu ogyahay, waxbana ku dari maayo. Ilmo Macalin Nuur, inaad laygaraysaan kaa codsada oo aad barnaamijkan dadka u iftiimiso, dacaayadda iyo waxa la wadana ay micnaha soo gabagabowdo iyo warka wax wada lama yaqaano, wuuna iska soo bixi doonaa. Ilmo Macalin Nuur wiil baan helay, gabarna waa waraystay iyadana ina Macalin Nuura. Laba qofaan helay. Waxaan weydiiyey dhulkii aabbihiin waqafka u bixiyey oo qabuurihii reer Macalin Nuur la dhihi jiray oo weynanka badnaa oo dadka Soomaaliyeed lagu duugi jiray qofkii dhinta oo ajarka uga socda aabbihiin, ma adinkaa u baahday oo dadkii ku amray in dib looga soo qufo godkii? Wuxuu iigu jawaabaan kuu soo gudbinayaa. Marka wiilka, muhiimaddu waa wiilka. Wuxuu yidhi Macalin Nuur markuu dhintay uu godka galay, waxaan wakiilanay oo booskii aabba geysanay haddaan nahay ree Macalin Nuur, wiil iyo gabarba, Cabduqaadir Macalin Nuur ninka la yidhaahdo. Haddii maanta meeshaas dhib ka yimaado, uu dembi ka dhaco oo dadkaas qabuurahaas lagu duugay uu maaragtay loo gafo, godadkaas laga soo bixiyo, shaksi ina Cabdulqaadir oo kale, shaksi ina Macalin Nuur oo kale lagula xisaabtama, Cabdiqaadira lagula xisaabtamaya oo aabbo booskiisa noo jooga. Waxaana ku heshiinay in aan qof ree Macalin Nuura uusan ka daba hadlin Cabduqaadir inta uu nool yahay oo naftu ku jirto. Maalintuu dhintana ree ay tashadaan mar labaad ree Macalin Nuur. Wuxuu u taagan yahay micnaha booskii aabboo kale u taagan yahay, aabbahood booskoodii. Dhaxalkii ilmo Macalin Nuur oo dhanna asagaa farta laga saara, xataa waxba lama kala dhaxlin. Sidaa aniga aan maqlo, ilmo Macalin Nuur waxay kala dhaxmeen male, malcamadihii, dugsiyadii, masaajidyadii, wixii dhammaa ee dhulkii waqafka loo bixiyey, wixii oo dhan kor asagaa mas-uul looga dhigay. Siyaasadu gala waa Cabduqaadir ninka la yidhaahdo. Wax dhacaya iyo wax socdana kama warqababa. Waana kursi raadis, xil raadis. Waddanka maalina waa joogaa, maalina waa ka maqan yahay. Waxaad aragtuu yidhi video wuu ii soo diray, qayb ilmo Macalin Nuur ka midaysoo ka hadlaysuu ii soo dira oo dhahaysa: qabuurahan annaku maana amrin in la qodayo, maana amrin, shaqo kuma lihin, waana looga been abuurtay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaata. Nin dhahayo ina Macalin Nuuru ii soo diray videogiis, waa dhegaystay. Waxaan markaas ka dhexelay videogaas ilmo Macalin Nuur oo hadlaya oo dhahaya qabuurahan annaga shaqo kuma lihin. Videogan laakiin hadda maahan, waa hadda ka hor mar la yira oo maaqan sanad miyaa mase waa dhowr bilood ka hor wuxuu ii soo diray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa galabta inaan u caddeeyo oo halkan daawanaysa, qabuurahan la qodaya arkaysiin, qof ina Macalin Nuura oo amray oo yidhi ha laga soo qufo dadkii meydka ahaa oo ilaa iyo hadda cad oo bannaanka taagan inaan gacanta lagu hayn, meel ay ka socotana cid taqaana iyo cid soo qaban kartana aan la ogeyn. Haddii Cabduqaadirkii ay sheegeenoo booska aabbihiis u taagnaa oo amar hoose bixiyey, ilmo Macalin Nuurna uusan la socodsiinna, waa wax iska soo baxayo oo wax qarsoomi kara ma ahan. Laakiin u malayn maayo dhul aabbahoodoo dhintoo waqaf u bixiyey inay ilmo Macalin Nuur u hawoonayaan. Dad baahanna maahana, waa la wada yaqaanaa. Dad baahi haysa oo dhul baahi u haysana ma ahan. Inta uga dhintaa ku filan weligood ay xataa hadday kala dhaxashaan, qof walba wiili gabarba ka soo hara. Aadaan uga xumaan laakiin nabarka lagu dhufanayo ilmo Macalin Nuur oo baraha bulshada la geliyey oo la leeyahay Aabbahood dhulkuu waqafka u bixiyey ayay dib maaragtay u baahdeen oo dhulkii qabuurihii qodanayaan. Maaragtay ii sheeg, mana fiicneen. Waxyaalo badan ilaa YouTubeyada iyo Facebookyada maanta yaacaysaa meel kasta. Aadaan uga xumaa nabarkaas lala raadinaya ilmo Macalin Nuur oo aan ogahay inaysan baahnayn oo dad waxaysto Ilaahay waxsiiye ay yihiin, wixii aabbahood uga dhintana uu ku filan yahay, ganacsi wax walbana ay ku jiraan. Waxaan u soo jeedin lahaa marka ilmana Macalin Nuur ninkay dhaheen waa aabbaheen oo kale oo Cabdiqaadir la yidhaahdo inuu arrintan si gooniya oo u fiirsho, sharafka ilmo Macalin Nuurna uu ilaaliyo, dhulkaas waqafka aabbihiis u baxshana aan la taaban, qabuurahana la faagayana hadduu wax ku ogyahay laga celiyo. Intaasaa usoo jeedinaya. Sida quruxda ku jirto way sharafka ku jiro taariikh ay noqonaysaa. Magac iyo masiiba maalin ay baxaan magaca kugu baxaya. Haddaa Cabdiqaadir oo adigu aad wax ka og tahay in dadkii laga soo qufayo meydkaa ree qabuuro degay iyo waxbaa lagu bixin doonaa, ree qabuuro qotay, iska ilaali. Wax laga fogaado weeye. Haddii qola kugu buushgaraynayso iyo haddii qola kugu riixayso, waa qolo adduunyo ujeedo oo aakhiro u jeedine, ha ka yeelin. Aakhiro iyo adduunya waa kala badan yihiin. Aabbaha ayaa ajar uga socdaa. Aabbaha godku ku jiray inaad soo qodid ha isku dayin. Ajar aa uga socda, xasanaada uga socda, jannadii ku jiraa ninka intaasoo qabuuraa waqaf geliyey, ummadda Soomaaliyeedna weligii sadaqada siinayay oo caamka ahaa oo Macalin Nuur la dhihi jiray oo Abgaal Cismaan oo Wacayslo Macalin Dhiblaawe. Aad iyo aad ayaan maaragtay uga xumahay in la yidhaha qabuuruhu waqafka u baxshay aa la qodanayaa ama lasoo qoday oo dadkii 20-ka sano iyo 30-ka sano ku duugnaaya laga soo qodaya iyo wixii ka horreeyaba. Intay anigu faca jiraan ma aqaan, laakiin waxaan xasuustaa intaa caqliyeystay qabuuraha Macalin Nuur aan maqlaya dhegteeda ku dhacayso intaa Muqdisho aan caqli ku yeeshay. Qabuuraha Macalin Nuur qof aan maqli jirin oo aqoonna ma jirin. Ha laga celsho, ha laga hortago. Intaasaan soo jeedinaya aniga xulguntaa sharafka iyo waxaa ku jira iyo wanaag.